Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaya. Waqti kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Fadlan channelka hadduu kusoo gaaro ambad muuqaalkan daawata, ha ka bixin walaa, like-ta ii saar please. Soo barya garhka ku haysta, like-ta ii saar. Heerkaasaa la iska wareer Soomaaliya, xaasidnimadiinu heerkaasayna gaarsiisay inaan garhkiina qabsano ya. Bal subscribe tii like-tuna ii saara saaxiibayaal. Waxaan doonaynaa ka hadlo fanaanadii Miss Xiis oo cadho ka noqotay kadib markii Ciise Xabiibi amba fanaankeena Ciise Xabiibi show uu islahaa Jigjiga ku qabo laga joojiyey, kadibna loo adeegsaday yacni jirdil amba yacni la jirdilay showgii, dadkii lacagtii bixiyey la eryaday, dhibaatooyin badan loo geystay. Kadib inantii Miss Xiis ahayd cadho iyadoo naftu ka dhacsan tahay ay social media soo fadhiisatay. Bal muuqaalkaas aan ku soconno. Sidoo kale boqorada styleka oo gaadhay 2 milyan ayaan doonanaa barteena uga hambalyeyno, maadaamay tahay gabadh asluub badan, ixtiraam badan, akhlaaq badan Ilaahay ku manaystay, mudanna inayn maalintay faraxsan tahay aan la faraxno walow aan kasoo habsaanay. Aynu ku soconno.
Halaa maqal ma jira. Madaxtooyadu ka soo baxay, walaa madaxtooyanaan aqoon, walaa shahaadoodaanaan aqoon, walaa meel ay ka yimaadeen baanaan aqoon. Waxay yihiin xataa ma garanay. Dad in bakooro lala dhaco sanan jaahiligii adeer ma waxaan joognaa berigii ulaha laysla dhacay iyo bakooradaha laysla dhacay. Xilligii waan kasoo gudubnay, xilligii ma taagnin.
Miss Xiis waa tan, way cadhaysan tahay. Runaanti qofku markuu cadhaysan horta buujado badan uu iska galaa. Kolley Ciise Xabiib weli hadalkiisa ma hayno amba muu soo hadal, wax hadalana kama hayno, laakiin sida ay sheegayso fanaanadani dhibaato weyn ayaa loo geystay fanaanka Ciise Xabiibi isagoo show qabanayana in showgiisii inta laga joojiyay bukoorad lala dhacay, dadkii qarashka bixiyey wax alaala wixii oo dhan waxaan ku leeyahay la kala laayay amba la kala eryaday. Sidaasuna waa qalad hadday sheekadaas dhab tahay. Kolley waana dhab. Fanaanadan iyo fanaankan ma oran karno been bay sheegayaan, waayo aragtida ayaa inoo macalina inaga iyo hadalka ay hadlayso. Gabadhaas dhib badan inuu ka muuqdo amba cadhab badan inay ka muuqato waynu arkaynaa. Miss Xiis waana gabadh 100% social media, dhanka social media ku afgaaban amba ka mid ah hablaha tirada yar ee afka gaaban ee ku jira social media. Haddaba Ciise Xabiibi weli musoo hadal, hadalna weli kama hayno. Showgaas siduu ku baaqday iyo siday sheekadaas ku noqotay iyo dilmada la dilay iyo bakoorada lala dhacay inta midnaba kama war hayno, oo waayo dhankii kale wax cadayn ah amba wax wara kama hayno. Laakiin sheekadaas waxaan oran karanaa runaantii waa tacadi aad u ballaaran 100% hadday jirto ya hadday jirto. Kolley fanaaniintan waa in dee la ixtiraamo oo waxaan ku leeyahay loo kaco, fadhiga looga kaco, way mudan yihiin. Meeshay doontaa ha kasoo jeedaan, deegaanka doonan ha kasoo jeedaan, laakiin waxaa muhiim ah ya inaa meeshay Soomaali joogtay wax lagu qabanayba in fadhiga looga kaco. Si walbay ahaato ay u dhacday sheekadani, insha Allah bismillahi karim waxaan sugaynaa hadalka Ciise Xabiibi amba wuxuu kusoo jawaabi doono amba wuxuu kusoo falcelin doono. Kolley waa fanaan Soomaaliyeed, ina saa loo gartaana waxaan aaminsanahay inay qalad tahay. Insha Allah bismillahi karim, laakiin waxaan ka warsugaynaa, inagu xukumin mayno, waxaan ka warsugaynaa Ciise Xabiibi hadalkiisa. Aan ka hadalno boqorada styleka oo gaadhay 2 million. Runaantii ciyaar ciyaar maaha, 2 million ciyaar ciyaar ma aha. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Intaa inka badan bood u qalantaa. Mar walbana anaga waxaad naga mudan tahay garab istaag, amba inaan waxaan kuleeyahay kuu hambaliyeyno, amba inaan waxaan kuleeyahay aan ku garab istaagno, maadaama aad tahay inanta social media ugu akhlaaqda badan. Shahaado sharaftaana anaa kuu soo qoraya, anaana kuu saxeexay inaad tahay 100% inanta social mediaha ugu akhlaaqda wanaagsan. Si walbay ahaato, muhiimaddu waxa weeye qofku markuu faraxsan inaad la faraxdid, markuu maxaa tay uu murugeysay inaad murugada la qaybsatid. Kulli waxyaabaheeda kale amba nololaheeda kaleba waynu ka hadalnaa inagoo waxaan ku leeyahay ka sheekaynayna inteeda wanaagsanna inaynu halkan keenno. Maxaa inoo diiday saaxiibayaal? Markaa boqorada styleka way u qalantaa intaa ay ka badan. Insha Allah bismillahi kariim waxaa kuu rajeynayaa two maxaa 10 bilyan baan kuu rajeynaya insha Allah, walow malaha Soomaalidu aan intaa lahayn. Si walbay ahaataba waxaan leenahay intaa inka badan bood u qalanta. Waa inanta keliya iyadoo madaxeeda qaawin ku gaadhay 2 milyan, waa inanta keliya iyadoo waxyaabo xun sameynin ku gaadhay. Halkii hablaha asaageedu isqaqaawinayaan, sarwaal gasho, futada soo lux, meel kale lux dhan, in yar ka yara banee.
Ya nigu gabadhaas saasaan ku wadanaa anagu boqorada steelka. Waxaan kuleeyay maalin dhaweydna waxaan arkay maamo Soomaaliyeed oo tiri waxaan ugu magac daray ilmahaygii. Heerkaasay maraysaa. Waxay tiri hablaha social media markaan eega eega eegay, waxay noqotay inantii ugu akhlaaqda wanaagsaneyd. Kadib ilmahaygii ayaan ku sameeyey oon ugu magac daray. Maamuus intaa ka weyn miyuu jiraa? Maamuus qof bili-aadana loo istaago oo intaa ka weyn miyuu jiraa? Waa maya. Marka heerkaas ayay taagan tahay in ubadkii la dhalayay ee adduunka imanayay Maariya loogu magac daro boqorada steelka. Waxaan ku leeyahay yaa wanaageeda iyo akhlaaqdeeda. Markaa mar walba haddaad tahay gabadh, inaad sharaftaada ilaashatid, inaad akhlaaqdaada ilaashatid, aday muhiim kuu tahay. Mar walba bilaa kusoo gasho social media bilaa ixtiraam, isqaqaawis, carcarar, boodbood, adunba aakhirka meel xun ku dambeynaya. Waayo waxaa layidhi cagtii joogsan weydaa mar unba meel xun, mar unba ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Saaxiibkaaga xunna wuu ku xumeeyaa, asxaabtaada wanaagsan way ku wanaajiyaan. Mar walba waxaa la eegaa un qofkaad saaxiibka la tahay miyuu wanaagsan yahay mise waa qof xun. Raali noqda asxaabay, qofkaad saaxiibka la tahay siduu yahay sidaasunbaa la eegaa. Marka mar walba asxaabtan waa la iska yaraystaa. Keli socodka wax kuu dhaama ma jirto. Haddaad xitaa cid la saaxiibaysid, mid laba saddex wanaagsan jidka wanaagsan kugu ridi karaya. Laakiin haddaan carro waxa inan magaalada joogto dhan, ta wanaagsan, ta xun, ta hooyadeed soo inkaartay, ta aabaheed soo nacdalay, ta waxaan ku leeyahay jar iyo qar kaxoorba kasoo boodaan saaxiib la noqdo, dee anu waxay igu oranaysaa saaxiib dee inaga saarba magaalada, waxaasan sameynaa. Marka aakhirka meel xun baan ku dhacayaa. Marka mar walba waxa qurux badan inaad dadka aad la saaxiibaysid amba backgroundkooda inaad fiirisid amba historygooda aad eegtid, si noloshaada ay u qurux badnaato adigana. Marka si walba ahaato, gabadhan waxaan leeyahay waan kugu raacsanay systemka aad ku socoto amba systemka noloshaada aad u wadato waa system wanaagsan. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, walaal macaan, like teer iyo subscribe teer iska saar. Waxba ha share garin, waxba comment ha soo qorin, waxbaba ha isdhibinba. Marka insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, iyo ina subscribe la isku saaro. Waan ku celinaya, subscribe ta saara. Mac salaama.